Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada war wixii dalka iyo dibaddaba na soo gaadhay habeenkan caawa oo aanu xiliyadan oo kale idinka soo gudbino telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa caawa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Cumar Aw Cali Axmed. Daawadayaal, qodobadeeda habeenkan caawa ugu doorka roona waxaa ka mid ah: maayarka gobolka Gabiley Shucayb Maxamed Muuse ayaa maanta waxba kama jiraan ku tilmaamay warar sheegaya inuu madaxa ka qarsaday soo dhoweynta wasiirka wasaaradda ganacsiga, islamarkaana uu albaabada u xidhay xarunta dowladda hoose ee gobolkaasi Gabiley. Dadweynaha caasimadda Somaliland Hargeysana waxa ay maanta si weyn u soo dhoweeyeen darajooyinka loo qaybiyey ciidamada kala duwan ee Somaliland. Maxkamad ku taalla dalkaasi Masarna waxa ay xukun ku riday madaxweynihii hore ee dalkaasi Masar Maxamed Mursi inuu muddo 15 cisho ah uu kusii jiro xabsigaasi. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadaydan habeenka caawa ugu doorka roonaa. Iminkii haatanna isagii oo fidsan. Maayarka gobolka Gabiley Shucayb Maxamed Muuse ayaa maanta waxba kama jiraan ku tilmaamay warar sheegaya inuu madaxa ka qarsaday soo dhoweynta wasiirka wasaaradda ganacsiga, islamarkaana uu albaabada u xidhay xarunta dowladda hoose ee gobolkaasi Gabiley. Siduu warkaasi inoogu soo koobayo weriye Khadar Kaafi Qoyste.
Maayirka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse oo warfidyeennada kula hadlayay magaalada Hargeysa, gaar ahaan hoolka shirarka ee wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa meesha ka saaray wararka sheegaya in maalintii shalay ahayd ay ka xidheen hoolka shirarka ee dowladda hoose wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Dr. Maxamed Cabdilaahi Cumar oo maalintii shalay ahayd booqasho ku tegay magaalada Gabiley. Maayirka oo arrimahaasi ka hadlayana ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan idiin sheegayaa runtii arrintaas inay tahay arrin aan sal iyo raatoona lahayn. Xalli wax ka jiraan runtii aanay jirin. Xafiisaan qufushay iyo meelaan ku qufushay iyo xafiisaan diiday midnaani inaanay jirin. Waxa weeyaan saxaafaddu in maaragtay atathabut alambaa, yani in warka la hubiyo markiisa hore oo war dheeli tiran la qoraa runtii fiican. Fain jaa'akum faasiqun binabayin fatabayanuu xataa an tusiiba qowman bijahaalatin tusbixuu calaa ma facaltum naadimiin bilahi. Yani haddii qofku war ku keeno, waxaa idinku waajibay inaad warkii hubisaan oo aad warkii xaqiijisaan oo la dabagalo oo siduu u jiray inaad ogaataan. Haddaan idinka warramo arrintaa shalay sidaa u dhacday runtii, anigoo xafiiskayga runtii fadhiya oo shaqadii maaragtay dee aan ummadda u haynay u fadhiya xafiiska, ayaa waxaa ii soo galay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka. Waxay markaa i weydiiyeen bacda salaan, waan u sara kacay, xafiiskaygaan ku qaabilay wasiirka si fiicanna runtii xafiiskayga waan ugu soo dhaweeyey. Waxay markaa kutusaysaa taas inaanan safarka wasiirka imaanshiyaha Gabiley aanan warkeeda haynin runtii. Markii uu wasiirku xafiiska igu soo galay uu yimi ee soo dhaweeyey, waxay weydiiyeen markaa inaan hoolka u furo. Yani waa sida ay waxu dhaceen baan idiin sheegay. Waxaan weydiiyey markaa hoolka waxa maaragtay dee ka qabsoomaya. Waxay u yidhahan wasiirka ayaa shir la leh cuqaasha iyo waxgaradka gobolka, ururada bulshada ayuu wasiirku kula shirayaa hoolka golaha deegaanka. Waxaan markaa weydiiyey wasiirka: wasiir, waxaan ahay duqii degmada, anaa ka mas-uula magaalada, safarkaagana runtii dee ma ogii, haddaan ku war helay. Weliba waan isku dayay habeenkii hore inaan wax ka ogaado inuu wasiirku magaalada runtii imanayo in karitaankiisa, laakiin may suuro gelin. Marka dee safarkan kama war hayo, mana ogi. Dee in aad soo sheegtana way ahayd, maadaama aad mas-uul qaran tahay, inaad albaabkuun dee ka soo gasho iyadoo maaragtay aada wada socotaan xildhibaanadii heer qaran iyo kuwii degmada, inaan anuu ogaaday ahayd baan ku yidhi wasiirka runtii, oon anuu kula socdo oo aan kaaga hor imaado dee markaa barxadda magaalada. Wasiirka waan isla garanay runtii inaanu ila soo socodsiin, aanu ii sheegin. Nasiib darro markaa inankii hoolka furaahayay oo aan maalin ka hor u fasaxay arrin caafimaad oo Hargeysa yimi baa markaa maqnaa, oo Hargeysa ku maqnaa. Inaan kaa maqnaa unbaa markaa keenay inaan hoolkii shirkii lagu qaban amba kulankii. Taasi markaa waxay sababtay in la yidhaahdo maayirkii Gabiley wuxuu qufushay ama ka xidhay wasiirkii wasaaradda ganacsiga Hoolkii dowladda hoose.
Khadar Kaafi Qoyste, Somaliland Space Channel, Hargeysa.
Dadweynaha caasimadda Somaliland Hargeysana waxa ay maanta si weyn u soo dhoweeyeen darajooyinka loo qaybiyey ciidamada kala duwan ee Somaliland.
Qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa si weyn u soo dhoweeyey darajada ciidamada kala duwan ee Somaliland, iyagoo ku hambaliyeeyey madaxweynaha Somaliland, sheegayna inay tahay tallaabadii ugu wanaagsanayd ee intii uu xilkaayay uu qaado. Dadweynahani oo arrintani ka hadlaya ayaa yidhi:
Waxaan soo dhoweynayaa tallaabada uu ku dhaqaaqay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waanan ugu hambalyeynaa tallaabada wanaagsan uu qaaday.
Waxaa guud ahaan u mahadnaqayaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan darajooyinka ay qaateen. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay maanta ayaa calankii iyo aynu isla helay darajadii, maanta ayaa haykalkii dowladnimo aynu halkii uu taagnaa hore uga soo dhaqaaqnay. Waa wax aad iyo aad Ilaahay loogu mahadnaqo oo lagu farxo weeye. Dowladnimadii oo dhammaystirantoo taam noqotay weeye. Cadow ka naxee baan leeyahay horta marka hore.
Waxaan u arkaa guul weyn oo aad iyo aad inoo soo hoyatay, iyadoo aan baryahan dambe wargeysyada qaar badan oo ay kaga hadlayaan salaadiin iyo odayaal dhaqameedyo iyo beelo ay kaga hadlayaan ay leeyihiin annaga saamigeygii waxba nagagama siin. Waxaan u arkaa inaan laga dhigin qabiil ee aynu nahay qaran oo aynu ka gudubnay qarankii. Marka waxaan odhan lahaa beelaha leh annaga saamigeygii waa la musuqmaasuqayo, waxaygii waxba lanagama siin. Waxaan odhan lahaa aynu ka dayno oo aynu waxaan u soo jeedin lahaa inay ka waantoobaan oo aanay ciidamada gelin qabyaalad iyo reernimo.
Waa Maxamed Nuyuus, Somaliland Space Channel, Hargeysa.
Daawadayaal, halka warkaasi aad kala socotaan oo telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Maxkamad ku taalla dalkaasi Masarna waxa ay xukun ku riday madaxweynihii hore ee dalkaasi Masar Maxamed Mursi inuu muddo 15 cisho ah uu kusii jiro xabsigaasi.
Maxkamadda ayaa waxay tiri waxaa loo sameynayaa arrintani in la helo baadhitaano la xidhiidha eedeymo loo soo jeediyey madaxweyne Mursi. Amarkani ayaa soo baxay maalin kadib markii ay soo ifbaxeen warar sheegaya in xukuumadda kumeel gaadhka ay qorsheynayso inay kala erido dibadbaxayaasha dalbanaya in xukunka dib loogu soo celiyo madaxweyne Mursi. Dhinaca kale, ururka Ikhwaanulmuslimiin ayaa kasoo horjeestay dhexdhexaadinta Axmed Dayib oo ah madaxa jaamacadda Asar ee diinta, waxaanay sheegeen inuu dhexdhexaad noqon karin inta uuna odhanin falkii milatarigu sameeyey inuu khalad ahaa. Waxaa kaloo ay sheegeen inuu arrintaasi taageersan yahay, islamarkaana goobjoog ka ahaa arrintaasi markii uu ku dhawaaqayay madaxa ciidamada militariga ee dalkaasi Masar, Cabdifataax Siisi.
Xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Master John Kerry ayaa sheegay inaanu Maraykanku ogolayn deegaameynta Yuhuudda.
Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka John Kerry ayaa sheegay in aanu u malaynayn in ku dhawaaqida Israel sheegtay inay daanta galbeed iyo bariga Qudus ay ka sameynayso deegaano cusub ay waxyeeleynayso wadahadalada loo qorsheeyay inay dib u bilaabmaan toddobaadkan. Master Kerry ayaa sheegay in ku dhawaaqida Israel ay ahayd wax la filanayay, isagoo intaasi raaciyay in aragtida Maraykanka ee deegaameynta cusub ay tahay sharci darro.
Daawadayaal, wararka kale habeenkan caawaana soo gaadhayana waxaa ka mid ah
Musharaxa u tartamayay doorashadii madaxtinimada ee ku-celiska ahayd ee dalka Maali, Master Sisi, ayaa sheegay inuu hambeliyey Ibraahim Abubakar oo la tartamayey. Master Ibraahim Abubakar ayaa waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii hore dalka Maali. Master Sisi oo hore u ahaan jiray wasiirka maaliyadda ee dalka Maali ayaa waxa uu sheegay inuu hambeliyeeyey Master Abubakar una rajaynayo guul. Doorashada madaxtinimada ee dalka Maali ayaa noqonaysa doorashadii ugu horreysay ee dalkaasi ka dhacda tan iyo intii dalkaasi uu ka dhacay afgembiga ay wadeen ciidamada milatariga ee dalkaasi, islamarkaana uu dagaal dhex maray ciidamada dowladda oo ay taageerayaan Faransiiska iyo qaar ka mid ah dalalka Afrika, kuwaas oo la dagaalamayay kooxaha argagixisaha oo qabsaday waqooyiga dalka Maali.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudane, hawada aanu ka wada soconow, intaasi waxaana kusoo gebagabayn doonaa war wixii dalka iyo dibaddabana soo gaadhay habeenkan caawa oo aad kala socoteen telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warkan mid lamida intaaynu dib u kulmi doono, dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.